Kolkaadii baaqdaysaa. Wallahi naagta caadi maaha, inaba caadi maaha naagta. Ani horta waa u qiray boo cimaamad baa u saari, waa kuu tuuri aan ku leeyahay, laakiinse xabiibtiye xayaatiye xoogoo yar markii saas isa indhahan qabsado horta wax ma aragti maya, wax ma ursi maya aan dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaan inta ku xiran Sheeko Yar Official. Caawa noorasha ah waxaa u fadhiyaa inaan reaction yar ka bixiyo fanaankeena iyo fanaanadeena Khaalid Kaamil iyo Xamdi Qaali. Hey, kees kal iyo laab aa lasoo wadaa qura, kal iyo laab aa loo hees, maasha Allah. Kaamiramaanka qurux badan waxaa u duubi Saami, muusigada waxaa u tumi Karaama, Mustaf Karaama. Qaabka actionka loo jiifa idile horta, wallaahi waxaaba ka helib timaa qaabka saasay u tahay actionka ay jirta naqto ay gadan tahay horta. Bahalkii sarwaal dhahay hee ar wax mala dabooshto, wax mala dabooshto, wax meel mala dhigto. Sarwaalka ilaah horta lugo bismillah waxba kuus dhaaxad balaankaa la keenay aan ku dhahay. Mustafka Karaamkii muusiga la horta u deji, baasha u deji. Xawadka naagta ii gadantaa walaa xawad saasay tiri aan ku dhahay. Xaajiga hablisi, xaajiga faraxee ilkii casaa agkasi aan ku dhahay. Eebo horta wallahi waa nimceysati, wixii ogayba haddii lagu saari waa nimceysati aan ku dhahay. Waxaas dhahay waa kuwa kalsoon oo kashkii laabta ku jecel kalsoonan kaaro wixii isla saari maxaa saas karaaye wixii caloosha dhan soo daadi waay timaa saas. Markii saas ay dheheyso xoogo yar waxa oo indhaha arki karin aan arkaa. Walaashay waxaan leeyahay heesta horta maasha Allah qaabkay khatar ay u dhacaysaa, laakiin xoogoo yar asturaanta muhiim waaye. Heestay ku kala kacsan tahay, way shidan tahay, laakiin xoogoo yar dumaraan nahay in waxyaalaha qaar oo lasoo bandhiga ceeb waaye. Adigo isdheheys maasha Allah maanta heestaada ku shidan tahay, wayna ku kala kacsan tahay, wayna ku gedmay. Taas beema horta eryaalka ninkii dhegeysto, ninkii wax fahmi karo, eryaalka ninkii dhegeystay heesta gadan tahaybo, laakiin xoogoo yar sarwaalkaas iyo xabadkaas seeti aan dhaliila aan rasha ahaan haddii ahay. Teeda kale sarwaalka aa ku heestine, yani ha isdhihin heesay ku kala kicinay. Waa kuu kalsoona istir walaahi ninkaa horta ninka qaabka habloo sii kalsoon iska dhaafi wax buuxaaba galaa ninkaaneti waa ii gadan tahay ebo. Horta heesta meel kale intii la gaari ani rasha ahaan ay iga gadan tahay gooni ay iga gadan tahay, laakiin heesta eryaalka iyo codka iga gadan, laakiin qaab lebis iyo qaab kale ma iga gadna. Abay koofeerka oo timaa lagu soo habeey ii sheekay waa soo habeysnaan qaabka lagu soo tadci jidka si loo safiyaan kudha kaala arag innaba caadi maaha. Kor iyo hoos adaa asdaa ninka waxaas arkay adi kor iyo hoos adaa meesha fahmay ninka waxaa ku jiro. Kor iyo hoos adaa markii la naagta isdhiibtan kudha saasa istiriya khaaliyey aa ii gadantaa wallahi hor u soco, laakiin faarahaas ba isku ognaani adi. Waxay tiri kolkaad ii baaqdid bay kurbada ii daynaysaa, yani baaq waay no saanis dhahaa kurbada dhan meel laga tegay faaraha hab isintaa bilaabay.
Kor iyo hoos adaan haasaawaha kulahayaa ay tiri. Kor iyo hoos adaan haasaawaha kulahayaa. See waaye aqay kastomnu reebtido. Kelmada tiraada karaamo ilaas dhahay. Maxaa iskugu laabay? Waxaad ba aragtiye, maxaa iskugu laabay karaamo iya? Kor iyo hoos adaan haasaawa kulahayaa asdani. Macnaa naagtan kor iyo hoos baa ka dhisantaa. Horta sarwaal waxaa loo soo gashta jag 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 afaarihii oo dhacdhacda la siiyaa ee maxaa diidi marka kor iyo hoosna wax iska sheega ninka. Neefa iga soo faqda wallahi. Naagtaanid kor iyo hoos adaa haasaa kula soo noqnoquusaa. Kor iyo hoos bee bee ma baa noo socotaa, noo wad sheekada. Gobolkan ay gadan sokorta. Xarifka hab aa lasii waxaa la kala kiciyo warkiisa haraacna la ka xira afkaaga. Been baa sheegtay ileen waxaas meesha ku haystaa ninkaani. Kala kiciyo warkiisa haba qaadan dhigta, afkaaga ka xir us hab lagu siiyo sarwaal jeexjeexan lagu gashto us adi wax dhan baa sheegina la ninkan.
Kollay inagu iskasbanee.
Sax.
Kalgee jacayl ma waaye.
Horta waxay dhaheen kala geey jecel ma waayo. Horkaas been kuma sheegin. Eryaalkan qofka bixiya wallahi qof oo yacni kasoo fiirsaday oo hees meel yacni taawanaysa waaye. Kala geey warkiisa haraacinays dhahay. Sax waa manugu socotaa noo wada.
Ka xidho afkaago hay.
Ka xira afkaaga, kala kiciyo warkiisa haraacinay taagan tahay naagtaan.
Xidho afkaago hay.
Naagtaa waxayba taagan tahayba kala kiciyo warkiisa abaraacinba, kala kiciyo warkiisa hay afkaaga ka xiray tiri. Ibiska aamusta eebo lagu jeeda afkaaga ka xiraa lagu dhaa ilkacso ilkaas horta waa ii gadantaha saaxiibo. Yaa way way way, wallah waa ii gadantaha ana ahaan. Waxayba taagan tahay naagtaan kala kiciyo warkiisa haba qaadan. Ninkii hab la sii maxaa sheegaya saas dhaa wala dhab basiisaa asne. Horta hees la maanta meeshaaneeti inaba caadi mihi waa kuu qirni hees ahaan laxanka, qaabka heesta, quruxda lebiska, laakiinse waxaan ku dhihi lahay waxaan dhaliilka qabaa qaabka lebiskaaga. Horta meesha loo qurux badnaay, laakiin sarwaalka aa ku heystay aa gashatay ma ahan sarwaal qurux badan. Heestaad way ku qurux badan tahay, wayna ku gadmaysaa. Qof maasha Allah magac lahaana tahay oo lagu yaqaano fanaaniin Soomaaliyeed ku jirto, laakiin waxaan ku dhihi lahaa saaxiibe, sarwaalka anaftkee maseera u qabtibo ya koriyoos adaale ninka markii tiri kusoo ceshaa iska horta gobolkaas waa ii gadan yahay yani. Waxbaa saas u taagay, waa saas waa arki doontii, laakiin ma sheegayaa. Actionka masaan kolkaadii baaqdaysaa. Wallahi naagta caadi maaha, inaba caadi maaha naagta. Ani horta waa u qiray booc maamad waa u saari, waa kuu tuuri aan ku leeyahay, laakiin se xabiibtiye xayaatiye xoogoo yar markii saas isa indhahan qabsado. Horta wax ma aragti maya, wax ma ursi maya, Aan dhahay, laakiinse waxaa lagaa rabaa meesha fankaaga inuu seersar kuu naqda daarato, asturaad ku dadaal, muhiim waaye. Yani codkaagaaba ku gadaadi, maasha Allah aad tahay. Hadda wax iska qaawis ma taagnin mahada fanaan hadda kusoo biiris fankana muddada oo kula socdaa heesahaaga inta muddo ilaa 2016dii ma aqaan, 17dii aa dhegeysanooyaa. Marka maasha Allah waaye, make upkaaga dhex maka khaldana. Ana horta naagta tartiibka ole isoo sheeg, kumandiga taa isoo sheeg dirti naagti maa ku tatacati waana ana isoo tataca kule xamana ku tataca malena. Cilaanka sas, cilaanka la bii sheegtoona soo saaraaye cilaanka warabiska meel aska haleesa walaagsan waa kale gare. Cilaanka qaabka sas loo dhahan ku dhahay saas inaba caadi ma haysta oo kuu fadhiyaani waana ku istaagaya daarta, laakiin iska soo yar sarwaalka le iga toosino walba di dirac ayuu soo yeesleed ani madaxaan gacanta ku saari lahay.
Kelmadaad tidhaahdidban karaamaynayaayo, kelmadaad tidhaahdidban karaamaynayaayo, kuliko adaa koriyo hoosada asaawaa kula hayaay.
Laakiin saasaa lagu dhawayaa saas. War ma inaba caadi maa meelay ka dhiman tahay ma naagtaan waa diyaarsan tahay, hore u socon ku dhaha, keep going. Gacmaha iyo cilaanka waxaa dhehaysaa ma isku talagal kuwee bal qurux badan yahay bo ani bis waaye gacmaha camalna suubsada waaye kuukuus cijo yaroo aan jeclayn oo ku marsiin gariije eh yaa sas afaari hindiga camal lagu saaray walaa inta hal intana hal cilaan aan jeclayn oo ku saaray. War cimaamad maanta waa kuu saari aan ku dhahda caawa waa ku istaagaani. Koryoos adaa markaa ninkaa isdhiib garkan waa lagu sii qabtay. Koryoos adaa haasaabaa kula hayaa alle garkaa saas loo sii dhaaya mar ninkaa xariifka ilkii casfuroo la isgalaa wadha meelaas ka baxas waay. Waxaste anagoo iskasmani kalgaceylka xaasta iyo kala geey ma waaye jaceylka sax waaye, aqiiq waa kala geey jaceyl ma bawaaye bo waa mid la ogsoon yahay, taas been maaha like.
Ka adkow dhankaago, ka xidho afkaago hay, ka kiciyo warkiisana ka xidho afkaago hay, kana kiciyo.
Asxaabey, waa ujeediin, maasha Allah, walaasheena Xamda iyo fanaankeena heesta aad ay u qurux badan tahay, codkiina maasha Allah waa ka helnay, ereyalka, laxanka, kulli muusiga intaba waa fadhiyaan. Wax maanta wax ka sheegayna ma lahan, laakiin waxa wax ka sheegayna waxay tahay aan kugu dhaliiloonaa bis ani rasha ahaan, weli rasha ahaan iyo jamac waxaan kugu dhaliilaynaa sarwaalka gar akuhees, yani garab ceeb waa wax qaarkiis, waxyaalaha qaarkiis ma ku haboon. Dumar aad tahay, sharafaa leedahay, mustaqbalaa danka leedahay. Inkastoo aad fanaan aad tahay, haddana waxaa loo baahan yahay adoo fankii ku jiro haddana inaad asturnaanta muujisid, xabiibtiye. Marka haddaa wax hees qaadaysid, hees asturan qaad. Yani cid ku dheheysa male gabdhaha waa ma asturantahay heeseed ma fiirseen, qof ku dheheysa male. Adi keliya waxa lagaa fiirinaya waxay tahay asturnaantaada number one, kaasoo kugu da adi kaligaaga ma ahe, fanaaniinta dhan inta heesas waxaan leeyahay, gabdhaha dumarka fanka ku jiro kulli waxaan leeyahay bliis asturaada ha lagu dadaalo. Waxa keliya la fiirinaya ma ahan ina isqaawisto oo caan ah ku noqoto ma ahan. Keliya waxa la fiirinaya waxaa heesta hadday kuu fadhiso. Hadda hore Cabdiraxmaan camal waa aragteen heestii dadka dhan hadda ee saameysay 2019-ka, heesta keliya 2019-ka aan ka qaata rash ahaan aan dhihi karaa ileen jabba waa qofkaagu markuu kaa jiro dhuleere, taas camal de waa heesta keliya. Marka heesta waxaa la fiiriyaa laxankeeda iyo eryaalkeeda hadday fadhiyaan, adiga waa ku kalkacsan tahay. Ma ahna inaa isdiin heestaa waa isqaawinaya, heesta waa ku gadmaya. Marka aniga horta yani wax aan qof aan khasab aan ku sameeya ma aan dhahaayo, laakiin waxay iga tahay talo le, waa talo soo jeedi. Maanta hal dumar wax laga sheego, dhammaan dumarka Soomaaliyeed dhan waa mid. Haddii ani maanta hal qof dumar wax laga sheego, anna waa laga sheegay, saasaa aaminsana an ahaantay rasha ahaan. Laakiin waxaa idin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed inta fanka ku jirta iyo inta hadda soo gali doontaba iyo hadda inta hadda daba socoto, inta dad badan oo daba socoto waa ogahay, is ognahay, iyo inta hadda u socoto, waxaan leeyahay fadlan please aa lagu dadaalo asturnaanta. Asturnaanta sharaf leh, wax kale sharaf badan ma jirto in la asturo. Yacni ani tala soo jeedin la iga tahay.
Ani fanaaniinta dhan waxaan sheegayaa talo le waay, waano waana walaaltinimo le waay, yani wax kale ma ahan. Hadda gabadha heesad, maasha Allah, waa qurux badan tahay, iyo qaabkeeda iyo qaabka u dhaceys iyo cameramanka, kulli intaba caadi, wax ka qaldan ma laha. Laakiin keliya bas waxaa korka iyo hori sarwaalka ay ku heystay, dad badan dhaheen gabdhihii Soomaali waa halaabeen. Kaas bis, kaas yaraa wax yar aan igu qasbina caawa soo fadhiisto. Kaasna walaasheena waxaan leenahay haka waana qaadato iyo inta gabdha ku jirto fanka Soomaaliyeed. Asturnaanta wax ka weyn ma lahan, wax ka qiimo badanna ma lahan. Wax magaca ku yeelinta waa asturnaan waay, ma ahne wax isqaabin magac ma lagu yeeshto, sumcadaada hoosay naqani, cid saas ku daysa xataa mala, wallahi alcadiim. Bas tale iga tahay. Meekaa kusoo gabgabeyneynaa caawa iyo hee waxaan fadhinaa Sheekeyar Official, anigoo Rash aan nooni daadihinayay. Marka bye bye.